Suuroobin waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay xukuumadda maanta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Siyaasadda way kulushahay. Miiskan waxaa inoo saaran ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Waa ninkii kala celiyey doodii iyo dagaalkii aad ogeeday Badbaado Qaran ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo ciidamadii iyo mucaaradka markaas wateen Badbaado Qaran. Sidaa ogtiin, Ra'iisul Wasaare Xamse magaalo Muqdisho wuxuu ka safray asigoo loo diiday baasaboorkii diblomaasiga oo xaquuq u lahaa, kaasoo madaxweyne Xasan Sheikh kaga hor yimaaday. Sababta loogu diidan ay tahay in xiriir la yeeshay Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde iyo Cabdi Qeydiid, raggii madaxweyntii magaalada Muqdisho oo mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Safarka uu ku tagay dalka South Africa wuxuuna kusoo bandhigay meeshaas inuu yahay murashax mustaqbalka, laakiin weli ma soo bandhigin, laakiin saadaashiisa xitaa wuxuu ololo u wadaa inuu murashax yahay inuu Villa Soomaaliya madaxweyne qaran ka noqdo. Beesha Habargidir ayuu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, godkiisa biyo ugu galay. Marka wasaare Rooble markuu magaalada Muqdisho ba kasoo degay, intooba magaalada Muqdisho gudaheeda u gelinba, eelaboorka gudihiisa madaafiicdiisa kasii daayay. Bal ku soco Rooble.
Dad badan Amiin Jeesow muu hadlay leeyihiin, anaa u hadlay Amiin Jeesow waa saaxiibkay. Maantay muxaafid iyo mucaarad iyo mid kale ma lahan. Xaalad adag uu dalka ku jiraa. Qof kastoo Soomaali ah oo halkan fadhiya, qof maqanba waa uu og yahay dalka dagaal adag ayuu ku jiraa oo ah.
Halkan waxaa ka cad hadalkii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kaloo sheegay warqadii soo dhigayo ee dalkii inuu dagaal ku jiro. Dalkii madaxweynaha ayaa waxaa ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ogaataan Galmudug iyo Hirshabeelle in dagaal ba'an ay ku hayaan argagixisada, magaalooyin badanna ay qabsadeen, taasna ay tahay mid aan la inkiri karin. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladiisana doorashadii qof iyo cod waa hal bacad lagu lisay. Rooblena hadalkiisa waxay caddaynaysaa inuu amniga qalqal ku jiro. Taasna waxaa loo baahan yahay marba hadduu elboorka imaaday wasaarahan waa wasaare sahmeyn ku yahay siyaasadda Soomaaliya ee magaalada Muqdishona madaxweynta ka ah. Wararka maanta aan falanqeynayna waxay tahay ra'iisul wasaare Rooble markuuba soo degaba madaafiicdiisa elboorka ka bilaababa saameyn culus ayay yeelatay. Soo dhaweyntiisana ka dareemi karta qof kastoo videosa daawo qaabka loo soo dhaweeyey inuu yahay nin saameyn culus leeyahay. Ku soco.
Dagaalka Al-Shabaab iyo khawaarijta oo ay ka kala socdaan Puntland iyo Hirshabeelle iyo goboladan kaleo hadda laga cabsi qaba inay ka bilowdaan. Dhammaanteen waxaa waajib naga saaran yahay inaan arrintaas ka hor tagno, annagoonan eegaynin meesha aan kala joogno. Waa run wax waajib.
Rooble maanta wuxuu diyaar u yahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh sida hore u sheegay inuu qabto. Xasan Sheekh Maxamuudna dagaal culus ayuu kula jiraa mucaaradka, horena wuxuu u sheegay inuu dagaal culus la galayo uuna ka ogolaanaynin inay noqoto. Marka waxaan ku laabanaynaa shacabka Muqdisho, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barakicin ku hayo shacabka Muqdishona kacdoonkay wadaan.
Madaxweyne barakicinin. Madaxweyne barakicinin.
Shacabka Muqdisho oo afka furtay kana dalbaday in magaalada Muqdisho ilaa Ceelasha Biyaha bil Ramadaan gudaheeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado barakicin. Dhulalkan la boobayo iyo dadkan la barakicinayo waa dadkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay eena mas'uulka ka ahay shacabka dhulka lahayna ay yihiin, dowladdana xaq ay u leedahay, xaq ay ugu leeyihiin in ay u sameyso dib u dejin. Danna lagama yeelin bil Ramadaan oo dadkana sooman yihiin in laga bakiciyo guryahooda. Sida hore usoo aragteena arday iyo familo ku maqan shaqo iyo waxbarasho ku kala maqan una soo laabteen guryahooda katarbiil la mariyey. Dowladda Xasan Sheekh aana waxay waxba u aabayeelaynin ee xaaladeeda ay tahay bis ganacsi iyo dhaqaalo. Taasna waxaa ku ogaanaysaa hadaladii uu sheegay madaxweyne Farmaajo. Bal aan dhegeysano.
Annaga kuma jirno dowladnimada inay yidhaahdaan. Yaa ka mas-uula marka arrintaas? Arrintaas waxaa ka mas-uula xildhibaanada, waxaa ka mas-uula guddoonka, waxaa ka mas-uula madaxweynaha qaranka. Maxaa yeele iyagaa loo dhaariyey wadajirka iyo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Dastuurkan iyagaa ku dhaartay in aysan jebin.
Dastuurkii oo bedelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shalay Farmaajo ka diiday. Siyaasaddan waa siyaasad iska game. Qofkii daawado oo siyaasiyiintan la soo soco jiray khudbooyinkooda, markaas waxaa ogaanaysaa qofkii markaas kursiga joogaba danihiisa bis ayay ka shaqeynaya, danaha shacabka danka ma lahan. Muhiimaddana waxay tahay qof kastoo Soomaaliyeed, haddii aad qofkii kugu ehelahay ama kugu qaraabahay madaxnimo aan ku difaacaysid, siyaasad ma lahan qabiil. Dadka madaxda badanaa danahooda qaaska bis ayay ka fekeraan. Taana waxay ku ogaanaysaa dastuurka waa bedel Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu shalay Farmaajo ka canaananayay ayuu maanta leeyahay. Karbaashadu asina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hawada usoo marsiiyey, waxaa ku dareemaysaa in mar kastaba Madaxweyne Xasan Sheekh inuu diyaar u yahay inuu sameeyo. Farmaajo markuu joogana siduu u karbaashay, asigoo si toosa u aflagaadeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo aflagaado toos u dirayo xilliga uu joogo Madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh, ku soco.
Wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynin, aflagaadana aanay iga ahayn.
Meesha waxaa ku ogeysaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay anigoo dad islaama la hadlayo oo ixtiraam siinayo oona waxna aflagaadeyneynin, wuxuuna si toos u aflagaadeyn doonaa Madaxweyne Farmaajo xilliguu hayay oo dhahayay Farmaajo villada ka soo bax. Maantana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tarabuunkiisa ku yeeray meel aan turubka laga baadhin oo ka baandheeyey. Dadka uu barakicinayo waa dadkii kursiga usoo doortay beesha Hawiye, mas-uulna uu ka yahay, taas oona dib u dejin u sameynin. Dhaqaalaha dowladdii canshuurta laga qaado dadka u badanna ay yihiin ayna ku dulman yihiin magaalada Muqdisho. Taasaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Rooble kicisay, siyaasiyiin badanoo beesha Hawiye kicisay, khaasatan beesha Habargidir oo go'aano culus ka qaadatay, madaxweyntii Habargidir oo u dulqaadan weysa dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh oo sameynayo, ganacsatada qaraabadiisa ugu barakicinayo, dad guryahana la wareegayo, ganacsakana ka furanayo. Taasna Rooble wuxuu usoo laabtay inuu arrintaas wax ka qabto. Siduu shalay Farmaajo gacan ugu qabtay ayuuna maanta doonaa in Madaxweyne Xasan gacanta lagu qabto. Hadalkii uu ku karbaashay aan dhegeysana oo si toosa u aflagaadeynaya.
Igana suuroobin. Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra'iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa xataa.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu maanta asiga ku dhaqmayo ayuu shalay Farmaajo ku caynayo, waxaana nin naag ay kala tageen, micnaha wuu ka zinaysanaya. Wuxuuna ku leeyahay ma an ani ma aflagaadeynayo. Mar haddaad soo qaadatay laba qof ay kala tageen aada ka sheekeynaysid zino, madaxweyne qaranna aad tahay, meeshaas waxaa kuu muuqato ciyaalka xaafadda inay meesha gashay baasha in laiskarbaashayo. Mar haddii kursi noqoto in aan la kala xishoonayn. Madaxweyne Xasan Sheekhnu waxyaabuhu waxaan dhan u sameynaya siduu kursiga mar labaad u kori lahaa, wuuna koray. Laakiin maxaa isbeddel imaaday? Wixii shalay Indha Caddana markii la weydiiyey su-aalahaas wuxuu dhaha waxaan ka xumahay inaan xilligii Farmaajo aan sameyno ciidamo badbaado qaran aan dagaal ku qaadno, maantana raalli kama ihi inaan mar labaad la sameeyo si dowladda Madaxweyne Xasan lagu burburiyo, laanna waxaan ka faa'iidna ma lahan. Badbaadadii qaran aan sameyno marka waqti aan gelinay waxaa ku soo noqday Xasan Sheekh, waxaan dhibaato kala kulanana way caddahay. Taasoo xagga dhaqaale xitaa badanaa Madaxweyne Xasan Sheekh qaladaadkuu sameey waxaa ka mid ah badanaa madaxda iyo odayaasha Farmaajo oo dhaqaalihii dowladdii hore u qoortay saraakiishoodii beesha Habargidir oo dhammaan ka wada goostay lacagihii ay xaq u lahaayeen oo Farmaajo u ballanqaaday oo siiyey madaxdoodii, dhammaan wuu ka wada jaray, lacag yar ayuu u wada qoray. Waan ogaan doontaan Indha Cadda ayaa filinkaasna qarxi doono. Ku soc Madaxweyne Xasan Sheekh.
Hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo male. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meelgaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynaya. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladda dham hadduu qoyskiisa ka dhigay Xamsan oo daaqada kala baxay oo guriga daaqada kasoo gelinayo oo ama wasaare aana waxay ahayn sida Axmedoodu idiin sheegay. Taana waxay ku caddaysaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo xabiibul malaayiin shacabkan ay maanta tabeen dadka Muqdishona Waxyaabo badan oo isbeddel ee maanta ay dareemayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud barakicin badan oo dhibaato u sameeyey inuu Farmaajo ka fiicnaa wax badan. Macnaha Soomaali waxay dhahdaa calaacasha macnaha qorax laguma qarin karo. Taana waxaan caddayn idinkugu filan codad aan idiin soo wadno Jenaraal Indha Cadde oo sheegayo Farmaajo wanaagiisa. Taasaa idiin caddaynayso. Ku soco, Jenaraal.
Horta ba dantayda shakhsiga markaan ka hadlo mase danta guud?
Haye. Haye.
Dantayda shakhsiga markaan ka hadlo, aniga madaxweynayaashii waddanka soo maray Farmaajo ay ugu fiicnaa.
Ha. Farmaajo kugu fiican.
Dantayda shakhsiga markaan ka hadlo.
Waa run.
Indha Cadde wuxuu sheegayaa markaa dantiida shakhsi ka hadla waa sarkaal ciidan, ixtiraamka ku eysa madaxweyne Farmaajo iyo maqaamkuu ka taagnaay. Madaxweyne Farmaajo maqaamka Muqdisho kor ayuu ahaa, madaxda iyo madaxweynta iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ilbaabkiisa lagama celi jirin. Wuxuu Indha Cadde kule sheegayaa 24 saacadood madaxtooyada qof beesha Hawiye ama siyaasiyiintooda ama aqoon-yahanadooda ma ka xidhan ilbaabada, halka Xasan Sheikh qaraabadiisa keliyaha ay gelayso, qoyskiisa hoose, inta kale ilbaabada laga xirtay. Madaxweyne qaran asagoo ah ayuu qaraabo ku soo aruuray. Taana waxay ku caddaynaysaa siyaasadda maanta Indha Cadde uu la soo istaagay inuu meega qabsado, una sheegay inuu Madaxweyne Xasan ka xun yahay inuu mar labaad ay soo celiyaan, taasuuna ka shalayna inuu markii hore Badbaado Qaran ay sameeyeen maanta ay ku dulman yihiin, cuqubana ay ka galeen, dulmin ay ka galeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Taasaa marka waxay noqonaysaa bahashii inay isbaallarifayso. Siyaasaddii shalay lagu taageerayay tola ayay ayaa maanta tariinka laga wada degay. Xasan Sheikh wuxuu maanta barakicinaya waa shacabkii u dhashay magaalada Muqdisho, xaqna u lahaa, dhiigana u daadiyey. Dadku barakicinana waxaa ka mid ah taliyaal ciidan iyo shacab, iyo waxaa ka mid ah askarta ka dagaalamayso furimaha, familadooda ka mid ka barakicinayo. Mana loo sameynaya in meel laga raro, meel cusub guryo inta loo diyaariyo la dejinayo. Waxa lagu dejinayana ma aha jeebka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa lagu dejinaya canshuurtii laga qaaday ayaa dhulal inta loogu dhiso lagu maalgeli karaa. Dowlad kastaba shacabka lacagta ka qaada way ku celisaa, laakiin Xasan Sheekh jeebkiisa ayay ku dhacdaa. Indha Cadde, ku soco.
Baaburka Farmaajo baaburkeyga isku meela shidaalka looga shubaayay.
Waa run.
$8,020 oo mushaarana waa ka qaaday, akoonkayga ku dhacaysa.
Bil walba.
Bil walba akoonkayga toos ugu dhacaysa.
8,000 iyo haye Haye.
Gurigiisana qolkaas ay siinaba seexdaan ayaa iga reebanaa.
Haye.
Xafiiskiisa iyo xafiiskayguna way isku dheganaayeen.
Meeshan maxaa kaaga cad Indha Cadde inuu dhahay ninka saaxiibaan een laba xafiis isku dheganaa waa madaxweyne Farmaajo. Labada gaariga oo ana aan wato bulletproof iyo gaariga asagoo wato isku meel ayaan shidaalka ka wada qaadanayn. Saaxiib waxaan la taliyihiisana waan ahay, qof wanaag naga dhexeey, weligiisna ilbaabkiisa ligama celin. Su'aal cajiiba la weydiiyey, ka waran Xasan Sheikhaa la yiri, mar ayaan la kulanay inaan salaamaa rabay, waa degdegsana, macsalaami u dhahay, wuu iska kay inkiro dhahay. Indha Caddena waa nin miisaan ku leh magaalada Muqdisho, xataa markii Badbaado Qaran Farmaajo ku kacayn waa ninkii kale dhexdhexaadiyey. Dagaalkii dhex maray Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkii kale dhexdhexaadiyey. Dadka miisaanka culus ee kule magaalada Muqdisho Madaxweyne Xasan Sheekh dhagiyo jaal ka siiyey, tariinkana waa ka degay. Indha Cadde, Cabdi Qeybdiid, Rooble, dhammaanna maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii ugu dhowaa ehel ahaan ayaa tiniinkiisa ka wada dega. Baasha way isbaala riftay. Xasan Sheekh Maxamuud qaraabo waa ka sii tagay. Siyaasaddu Madaxweyne Xasan Sheekh ku dhaqma ma xitaa siyaasad ka matalayso beesha Abgaal ka matalaysa maahan ama maqaamka Muqdisho ka matalaysa maahan. Waa qorshe oo shaqsiyan asi wato. Siyaasadda Muqdisho ma ahan siyaasadda oo wato Madaxweyne Xasan Sheekh.
Waana ii isu dhuun daloolno, waa maaragtay aadan isugu dhuun daloolnay.
Haye.
Aniga marka shakhsiyan markii la yidhaha madaxweynayaasha dalkan soo mara, Farmaajo igu fiicnaa.
Waa yahay.
Aniga baabuur buruufa waa ii gaday.
Haye.
Qaado u yiri, inkastoo markii dambe aan isku dhacnay aan iga baxay, waana lacagta iska bixiyey. Marka Farmaajo, aniga shakhsiyan inteeda Farmaajo ay igu fiicnaa.
Laakiin
Jenaraal Indha Cadde wuxuu leeyahay aniga shakhsiyadeeda Farmaajo iigu fiicnaay. Maantana Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh labadooda waxaa xigo Xasan Sheekh iyo isku qaanad waay, isku siyaasad waay, isku family waay, beeshaa way ka soo wada jeedaan. Farmaajo waa nin siyaasadda u furnay Muqdisho una dhag raaricinaya dadka Muqdisho ku nool iyo siyaasiyiintooda culus inuu talooyinkooda la wadaago. Tala kastoo qaadanayana waxaad ku dareemi kartaa khilaafkii dhex maray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo sida loo xaliyey iyo qaabka loo kala dhex galay, qaladaadka meeshuu ka imaadana la xaliyey. Saa darteedna Qaladka noocaas hadduu maanta Xashi ka dhici lahay, 4 biloodka waa la iswareysan lahaa magaalada Muqdisho. Mar kastaba Xasan Sheikh waa dadkii soo dhiseen oo kursiga soo saareen, waa la ogyahay, waa beesha Habargidir, ma ahan qof kale. Abgaal waa soo maalgeliyeen, laakiin dadka madaxweynta siyaasadda culus ee maqaamka kule soo saar Farmaajaba ayagaa soo dhisay, kursigana soo saaray. Waa dad decision makera, qofkii ugu talagala villada inuu garbisa ayaa galo inta badan. Mana dhehina siyaasadda qofaan ku ammaanayna mala, qof kastaba saameyn ayuu ku leeyahay siyaasadda, laakiin badanaa Farmaajo ayagaa soo dhisay, markaana Xasan Sheekh ayadaa dhisay. Maha Salaadaa kamid ah, Odawaayaa kamid ah, xildhibaanada dhammaay, Abshir Bukhaariyaa kamid ah, kulli dhammaan waa beesha Habargidir. Xasan Sheekhna dhammaantood tariinka hadda Mahasalaad xilka waa ka qaaday dhammaan, waa wuxuu sheekadii waxay ku soo aruurtay marka tola ayay garoonkii dhammaan waa looga baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay qof iyo cod ayaan qabanaya, lama diidan qof iyo cod inaan qabato, laakiin Rooble meega markuu soo qabsay muxuu yidhi? Dalka halis ayuu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dalka in loo midoobo, argagixisada laga badbaadiyo. Indha Cadde wuxuu qaadan jiray xilligii Farmaajo $8,020 ayuu ka qaadan jiray dowladdii Farmaajo, xaqa u lahay maadaamuu jarnaal ahay, maadaamuu shaqo fiican qabanayay xilligaas oo magaalada Muqdisho siyaasadda la taliyana ahay. $8,020 ayuu ka qaadanayay dowladda federaalka Soomaaliga xilligii madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh markuu yimaadana lacagti waa laga jaray, waxaa lacagtu xaqa jarnaalnimo u lahaa bisaa la siiyey oo ahayd $1,020. Halkaas lacag waxaa laga jaray $7,000. Waa dadka siyaasiyiinta saameynta kule magaalada Muqdisho. Kelmadiisana maanta hadduu dhaqaaq ciidamada badbaadi qaran meeshaas joog, kelimada bisow ku dhahayaa dagaalkan ku joogsaday. Hadduu ku dhaqaaqa biladana ku daata, Xasan Sheekh waa la suursana meeshii ku dambeeyey. Taana waxay ku caddaynaysaa markaad dib u eegtid hadallada uu dhahayo iyo dabeecadihii uu kala kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dad badan la yaab ku noqotay. Wuxuu ka sheegay la'anna siyaasadda ehel ma lahan, siyaasadda waa maslaxad joogto oo keliya, siyaasadda waa maslaxad joogto ah.
Yani dhinacaas markii laga fiiriyo, de wax kale haysan waxay ahayd 4 sano laysku doorto oon ka dagaalkii ahliga tirada badnaa iyo Maxamed Siyaad dagaalka lala diriiray intaasaan ka dhaxalnay.
Waa run. Waa run.
Intii marka Farmaajo inuu kuntuntuu rabay, dhinacaas markii laga fiiriyo in lala dagaalay ahayd.
Haye. Waa run.
Dhan kale markii laga fiiriyo oo ku tegi doonaa waa qalad ay ahaydaan ba aaminsana.
Maxaa qalad u ahayd? Gaara sidii Farmaajo kale ma lagu siiyaa?
Kaas waa la diriraa.
Waxaan ku weydiiyey.
Ilaahay baana ii baneeyo,
Su'aashan su'aal cajiiba ayaa la weydiiyey Indha Cadde.
Wada shaqayn mada ka dhexaysaa hadda Xasan Sheekh?
diinta ii baneey. Madaxweynaha maya.
Wax mushaara sidii Farmaajo kale ma lagu siiyaa?
Ha, waxaan qaataa $1,020 oo mushaarkii jananka.
Aa qaadataa?
Aan qaataa.
Waa
Taas waxaa ku caddaynaysa in mushaarkiisii xaqa u lahay oo ah $1,020, halka oo xuquuq ahaan loo sii jiray $8,020. Farmaajo waxyaabaha badanaa uu samayn jiray waxaa ka mid ah dhammaan madaxda ku leh magaalada Muqdisho, madaxweynta dham ama madaxda siyaasiyiinta dham Soomaaliyeed, dhammaan mushaaraada u wada qoray. Taasna waxay ku caddaynaysaa Indha Cad ayaa ku caddaynayo qofka wanaagsanna wanaaggiisa markasta ma qarsoomo. Xasan Sheekhna waxba waa ka fakan waayen.
yahay.
Wax kaloo qaataa ma jiraan.
Waa yahay. Marka hadda ma u malaynaysaa, ilan mogtahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur booskii hadda uu joogo Xasan Sheekh?
Hadalkii Rooble uu ka sheegay magaalada South Africa ka dhex sheegay ayaan dib ugu laabanaynaa, hadalkaas oo ah in uu rabo inuu ka qabto arrinta Xasan Sheikh uu ku dhaqmayo magaalada Muqdisho. Ku soco.
Dalkan laguma xukumi karo waxaan anay ugu fiican yihiin ee adiga kuguma fiicno, ise waxaa lagu xukumi karaa shuruuc iyo wax heshiis lagu yahay. Shuruucdaasna waa inay noqotaa wax mar walba loo hoggaansanaado. Tallaabo kasta waa in uu ahaado mid heshiis lagu wada yahay.
Hadalkan wuxuu yahay waa wadar ogol. Hadalkan Rooble uu ku hadlay maan hadal iska sahlan, waa ra'iisul wasaare hore ee dalka soo maray, waa ninkii dagaal sokeeyey dalka inuu khatar u sana kala badbaadiyey, waa Farmaajo iyo badbaado qaran dhexda ka galay, waa Xasan Sheikh kursiga inuu sabab u noqdo inuu dalka kusoo laabto. Qofkii sabab u noqday inuu ku caawiyo, taageero kuu noqdo, garab kaa istaago, lagu dhisay kursiga aad soo kortay, maanta aad dhuun qabanayso, safarihiisa hor istaagayso, waa wax cajiib ah. Rooble shalay Farmaajo markuu wasaare ahaan u doortay, Farmaajo ka soo horjeesta dhabarku ka toogtay siyaasad ahaan, laana siyaasadda ma leh, macnaha waa un dana qaas bisay leedahay, waa dana joogta ah. Marka alla markii uu Farmaajo dhabar ka toogtay, maanta asiga Xasan Shiiqa dhabar ka tooganaya, laakiin Rooble aqoon uma lahan, laana Rooble waxaa meesha taagan keliya ma ahan qofka dagaalamayo oo dhabarka ka taagan, waa beelweynta Habargidir ayaa dhabarka ka taagan. Xasan Shiiq qaladaadkiisana waa loo aaminsan yahay, waxyaabuhu samaynayana waa loo kutuba gaabin. Waa markuu duruustiisa soo dhammaatana Farmaajo i qarsan noqon doono, Farmaajo filada ka soo bax ma ahan. Xilligii Xasan Shiikh oo mucaaradka ka mid ahay, waxyaabaha Farmaajo lagu sameynayay markaad dib u raacdid, waxaa soo laaban doona midaas mid ka daran ayaa ku dhici doonta Xasan Sheekh Maxamuud. Sababteedna waxay tahay la taliyaashiisa ayaa daaqada kala bixi doonaan, fikrado qaldan siinaya, taas oo siyaasiyiinta qaaska beesha Habargidir weerar culus ku hayaan, xilalkana ka qaadayaan, siyaasaddan inay ka saaraan isku dayayaan. Xilligii Farmaajona waxaa lagu aflagaadeynaya waa sidaan.
Waa Mareexaan deegaankan u dhashay, waa inay maanta soo baxaan. Farmaajo madaxweyne ma ahan, madaxweyne ma ahan.
Waxa la dhowaa Farmaajo waa Mareexaan, ka soo bax villada, waa madaxweyne qaran Soomaaliyeed. Horena saa usoo aragteenna Xasan Sheekh uu dhahayay Farmaajo naag uu furay ayuu ilmo ka dhalay lamid tahay oo ka dhilaysanayo. Madaxweyne waa mana caynayo kulley, ummad islaam waan ixtiraama, mana caynayo. Magaalada Muqdishona waxaa laga dhex dhahowaa Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax. Markaad fiirisid siyaasadda lagu dhaqmayay loo dhisayay Xasan Sheekh Maxamuud in uu masiirka ka taliyo beesha Hawiye ayaa loo doortay, la'anna waxay ayaga qorsheeyeen iyo waxa annaga qorsheennay waxaa ka weyn qorshihii Alle. Maantana wuxuu gaaray heer inuu ayagii dhabarka ka toogto, siyaasiyiintiidu dabagalo, baasaboorada u diido, laakiin wuxuu aqoon u lahaynin beesha Habargidir go'aankii qaadato madaxweyne Xasan Sheekh in loo yaabi doono, sababtoo ah wuxuu isku dayay waa inuu badanaa siyaasadda ku ataago, siduu Cabdi Qeybdiid idiin sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh siyaasadda ku fashilmay. Marka madaxweyne Farmaajona muxuu yahay? Si fiican u dhegeyso.
Farmaajo waa Mareexaan.
Farmaajo waa Mareexaan, waa qabyaaladiiste. Taana waxay caddaynaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladoo idiin sheegaya inay tahay hadal kursiga lagu koraayo. Maanta Farmaajo ma awoodo inuu sameeyo hooyo Soomaali bil Ramadaan inuu ka qaxiyo guryahooda, ka saaro, in kambaniye kale iyo dad kale lagu wareejiyo. Dowladda ayaa u baahana lagu leeyahay. Dowladda dhulka Soomaali, dhulka Soomaaliya samanka ayaa madax u tahay madaxweyne. Haddaad fiirisid dhulka Soomaaliya oo dhan, Soomaali intay ka degan tahay markii la fiiriyo, inta banaan ayaa badan. Waxaa laga yaabaa 20% ay ka degannahay, shacab ahaan ma aan degan, inta kale ay baadiye tahay. Magaalo Muqdishona haddaa banaanku baxdo, goofafka waa qiimo jaban. Dowladdana waxa lagu bixinaa ma ahan lacagtaada, waxa ku bixinaysa waa canshuurta laga qaaday iyo dowladaha caalamka waxay ku soo siiyeen ayaa ku dhisi karta, ku kabi karta. Laana qofkii markaa meel ka ratid tira meeshaan kasoo guur, guri kale xagga kaaga dhisay oo sharciga u samaysid oo dastuur u samaysid, nidaam u samaysid, qofka waa ku wareegi kara. Laakiin markaad tiraahde wax kasta anay igu fiican yihiin, siyaasad markii lagu koro, Soomaali waxay tiraa labadii laqdaba ku heshiisa lilaahi ku kala tagaan. Raggii soo dhisay maanta madaxweyne Xasan Sheekh dhammaan dhabarku ka wada toogtay. Dadkii shalay dabinka u dhigay Farmaajo dhammaan dabinka waa ku wada dhaceen. Axmed waa ku dhacay, Daniyaa ku dhacay, waxaa ku dhacay Rooble maanta haysataa, Sheekh Shariifi maanta haysataa, hubkan kaa dhigaynaa, guriga loogu daadanayay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ataagayay, waa kaada maanta asaga la daba taagan yahay, hoteelada loo diidayo, guryahooda shir ku qabsanayo. Awalna hoteelada intay shir ku qabsadaan sidare buu hadli jireen. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud turubka inuu si qaldan u baandhaynayo sidaana kuwa caddaynayso. Rooble ku soco.
Jiraan dhaliil waa jirtaa, bini aadanaa leeyahay, qof nadiifa ma jiro. Qof kasta waa wuxuu leeyahay in qof kasta wuxuu leeyahay qaladaad, dhammaanteen arrintaas waa ka simannahay. Marka waxaan leenahay aan hore uga soconno arrintan hadda taagan, aan ka hortagno, gacmaha isqabsanno. Haddii aanan ka hortagin yaa xukumaynaa dhammaanteen?
Kacdoonku Rooble hogaaminayo oo dhahayo qaladaadkii laga galay halaga gudbo, laana Rooble xuquuq uu lahay ayaa lagula dhegay. Waa wasaare qaran ee soo mara dalka, Xaqna u leeyahay diblomaasiyanimadiisa. Madaxweyne Xasan Sheikh bahasha way soo kulaatay, laakiin wuxuu isku dayay inuu afka qabto, laakiin kaar qaldan ayuu isticmaalay. Dad kule ee magaalada Muqdisho miisaanka culus markaad isku taabatid, go'aanadii qaataanay adag tahay. Raggii Badbaado Qaran ugu baawarka sarreeya ayaa isku taabatay. Roble waa laga yaabaa inaa isku daynaa uu fudud yahay istiraado may. Roble waxaa ku duuban madaxda beesha Habargidir ayuu leer u yahay, waa murashaxoode mustaqbalka madaxweyne u sharaxan yihiin Villa Soomaaliya inuu galo loo baahan yahay. Beesha Abgaalna waxaa u sharaxan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee shacabka Soomaaliya maanta ka gadmaayo. Indha Caddana markii su'aalo la weydiiyo waxaa ka mid ah, ma laga yaabaa madaxweyne Xasan Sheekh qof iyo cod inuu sameeyo? Haddii la iska daayo dhaa asayba doonta la degaysaa, faraha in laga qaaday fiicneedba, laanna meel ma geyn kara. Baashana waxay kusoo koobanto dhaa xaafaday kusoo koobanto dhaa. Mar hadday maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland maqan yihiin, waa khalaas, soo dhamaato sheekada, meel soconaysa male. Koonfur Galbeedna Ramadaan kadibna Lafta Garan waa isku caano shubaa. Mar hadduu isku caano shubo Lafta Garan, qof iyo cod inta ka shaqeynaya, laanna Puntland way samaysatay, Jubbaland way samaysatay, Koonfur Galbeed isku caano shubto, waxaa soo haraa labada maamul, Hirshabeelle iyo Galmudug. Labadaba waa beesha Hawiya iska leh, mana noqonaysa inay qof iyo cod ka samayn karaan. Maantadan dagaalada ka socdo Galmudug iyo Hirshabeelle shabaabka weerarayaan, waxaa dagaaladaas ka qayb qaadanaya diyaarihii Etoobiya. Shalana waxaana lagu sheekeynayay Etoobiya waa cadowgeena. Shalay waxaa la dhahayay Abiye badda Soomaaliya ma awoodo. Soomaaliya maalimo dhoweed badda intii agtiisa la geeyey wiil Soomaaliya lagu dilay. Sooma maalin dhaweed in masaajidka meega loo qaato la yidhaahdo laba cadow waa leenahay, cadowna waa Shabaab, cadowna waxaa waaye Etoobiya. Etoobiya maana maanta heshiisyo lala galayo Soomaaliya. Warniyo siyaasadda Soomaaliyeed waa wax shacabka Soomaalida lagu ciyaarayo. Dadka canshuurtana waa laga qaadaa Muqdisho, maqaamna ma la siiyo, bahdilaad waa lagu nool yahay. Siyaasi kastoo soo mara saacaddaas kursigiisuu fiirsanaa. Madaxweyne Xasan Sheikh 3 sano hadduu dhammaanayso, sanadii bar yaraa u haray, miyuu awoodi waaye maqaam Muqdisho inuu sameeyo? Awoodi waaye. Shalay waatuu ku doodaya, waatuu dastuurta maanta ku qaylinaya. Barakicinta shacabka Muqdisho maanta la barakicinayana bil Ramadaan ay tahay. Qof bil Ramadaan dad qixinaya ka waran? Bil Ramadaan iyo xaaladda kulushahay maxaa imaanayso? Way kulushahay. Qofki meel u cararna maanta ma yaqaano xaaladda ayadoo adag. Qofkii maanta dad qixi ka waran?
Iyagaa laga rabaa inay ummadda isku hayaan oo ay walaaleeyaan. Iyagaa ka mas-uula. Marka haddii marka saas lagu socdo, ogaada dhibka taagan wuxuu yahay dalkan wuxuu ku jiraa chapter 7. Weli chapter 7 annagu kamaynan bixin. Haddii annagu aan isqaban weyno oo xildhibaanadu isqaban waayaan oo guddoonkii la qaban waayo oo madaxweynuhu noo qabsoomi waayo.
Xaaladda in ay adagtaa hore u sheegay madaxweyne Farmaajo. Diktaatoriyadii laga hadlayay in uu Farmaajo ku dhaqmaayo maanta ayadoo qaawan oo shaati aan loo gelin ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yimaaday. Ma ciidamadii Macawisley uu dhisay, ciidamadii qaranka waa laga tillaabsaday. Mar ciidamo Macawisley waa maxay? Ciidamo Macawisley waa ciidamo rayda oo qoryo loo dhiibay. Hubkii qaranka markii shacab loo dhiibo miyay awood leedahay? Sidoo Axmedow idiin sheegay, mar kastaba shacabku waxay la sameeyeen qofkii guuleysto. Siyaasaddana meeshaas waa. Farmaajona wuxuu ka digayay in siyaasadda maanta meeshay taagan tahay weliba badbaado usii baahanta dalka laga gaaraa.
Oo dowlad goboleedyadu noo qabsoomi waayaan, waxaa khasab ah in beesha caalamka ay garbaduub noo qabato. Waa haddii weli danna laga leeyahay. Haddii aan danna laga lahaynna, inna la sii daayo. Haddiina la sii daayana, dee qof walba tuuladiisii iyo xoolihiisu iska raacanaya. Qarnimadeenna halkaas ayay nooga burburaysaa.
Su-aashaana waxay tahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu Muqdisho yimaaday, bamkan uu qarxinayay Xasan Sheikh nafsadiisana waa lagu qarxinayay. Farmaajo asi xitaa ma faryaraysto, quraan ma akhrinin, faatax ma akhrinin. Muqdisho hadduu yimaado xitaa, maadaama Xasan Sheikh hore ugu nasan waaya, xitaa asig xitaa nuclearkiisa ugu xiray waana ka tagay. Wuxuu yidhi qof kastaba tuuladiisa aado. Xasan Sheikh casharo badan wuu ka banaday Farmaajo, laakiin markiisaa la yidhi saax markaagana waa kaa banadeynaa. Farmaajo xitaa markuu ku laabana dalka Qadar goormo ku laabtay? Asoo Qadar joogo bisaa la arkee, dhuumasho ku baxay. Laanna Xasan Sheikh arrintaas markuu maqlay oo qof kasta tuuladiisa aadaa la laanna dowlad meesha ma jirto. Waa marba hadduu ku dhaha madaxweynihii hore Soomaaliya waa sida Rooble. Rooble kelmadiisa waa wasaare hore soo maray, miisaan uu leeyahay, iskama dhahayo qofka, dad la taliyaal uu leeyahay. Kelmadan waa maxay? Qof kasta tuuladiisa aado. Farmaajona miinuu ku xiray Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi qof kastaba meesha qabiil isku bedeshay.
Dowladda Soomaaliyana waxay noqotay mataqaanaa aniga dad ehelka isku dhow bis.
Iyo dowladnimadeenna. Marka waxaan ku talinayaa dadka mas-uuliyiinta ah, arrintan dastuurka ah waxaa la rabaa dadka inay isu keentee, dadka inay kala dirto looma baahna. Waxaa loo baahan yahay waqtigan xaadirka ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga oo la xoojiyo amnigana la xoojiyo oo niyadda loo dhiso ciidamada qaranka.
Ciidamadii qaranka niyadda madaxweyne maxaa loo dhisaa? Ciidamadii macawsleyaaba la maalgelino, waa la dhaqaalagelin. Macawsleydana markii lasoo jabana maalin dhowd waad arkaysa nin macawsley marna ciidamada qaranka u hadlaa, marna waxaa lagu arkaa ku jira ciidamada macawsley, marna asagoo ku dhaa walaayadda ha lagu soo biiro. Baasha waxay noqotay waa iska barankii noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisii shalay haddii la qaado maxkamad la geeyo, xataa ma u baahna in la maxkamadeeyo, hadalliisa haddii laisku dhegeysto asiga keliya ismaxkamadeena. Siyaasadiisana ma matalaysaba beesha Hawiye, aslan ma matalaysaba dhaqanka beesha Hawiye. Hawiye magaala Muqdisho dadka ugu badan ku nool waa dadka iskale magaala Muqdisho, waa meeqa qofa, meeqa qabiila ku nool. Runta haddii laisku sheego, qof kastoo ciyaalka xaafadda waa yaqaanaa. Mar haddaad Muqdisho gudaha u gasho degto, siyaasadda banaanka laga sheekeyna way ka duwantahay siyaasadda gudaha. Muqdisho qof qof ka leh ma jirto, waa la wada noolyahay. Waxa social media laga sheegayana iyo waxa gudaha ka jira waa farqi weyna u dhexeeya. Muqdisho dadka intay siyaasiyiinta soo istaaga unukaale ku dhahayo may shacabka iyo dhalinyarada waa same, wixii kala bad xaafadda degtaa la mid tahay. Dadkaas wixii galaana la gelay, banoonigooda la ciyaaray, ciyaalka xaafadda la wadaya. Marka siyaasaddii halkaas markay gaartay, Indha Caddana hadaladii ugu cajiibsaneed oo ka sheega meesha aan la yaab waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalad adagoo kala kulmay ayaa aniga xitaa la yaab ila noqotay markaan dhegeystay codkiisa.
Mase maantuu qaldan markuu leeyahay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa isku caana shubaa. Shalay asigu markuu ku caana shubayay miyuu risaaluhu qaldanaa? Mase maantuu qaldan yahay? Waxaa qofka marka uu hadlaa bilaadanka ah inuu wuxuu ku hadla yaqaano hore.
Waa gartee.
Inuu ku hadlo inuu yaqaano Wixii uu sameeyey inuu yaqaano.
Inuu yaqaano.
Hadalkan oo Indha Cadde sheegayo wuxuu ku karbaashaa waa ra'iisul wasaare Xamza. Ninka xildhibaanada kursiga soo siiyey waa Axmed Madoobe. Inuu weerara madaxweyne Xasan Sheekhaa dalbaday. Karbaashuu karbaashana shalay markaad ku caana shubaysay ayuu Indha Cadde leeyahay. Shalay markuu isku caana shubayay Axmedow adaana ku taageersaneed, adaana u keenay xildhibaanadii intii xildhibaan u keentay midaardi ka dooro. Maanta ma waxaa noogu sheekeynaysaa ninkii shalay adiga ku taageerayseen, adiga Xasan Sheekh mucaaradnimo aad ku taageerayseen oo isku caanashubay Axmedow, maanta ma waxaa naga dhaadhicinaysaan in haddana Axmed Madow aa nooga dhigsan qof xun? Adinkaba shalay taageera garab istaagnay, soo ma ahayn? Codadna waxaa laga yayaa Xamza asigoo marka hor markii xilliga Farmaajo jooga aflagaadiina dhahay Farmaajo waa faragelin, waa dictator, maantana Axmed Madow waa weerara waa. Taasna waxay ka dhacay waad ogtihiin qisadaas hore, qof kastaa og in ciidamadii Soomaaliya isku jabshay, ciidamo qaar lasoo qabtay, qaar ku dhintay, khasaare kala kulmay, ciidamadii laga rabay Muqdishona in loogu raray inay Axmed Madoobe shakhsiyan lagu weeraro.
Waxa uu marka asagoo wixii uu sameeye yaqaana inuu hadlo oo si aan sharafta uga dhicin uusan u ceeboobin.
Waa
Yaa baray bulshada haddaad fiirido waad yaabe.
Haye.
Yani Ha, waxa lasoo ra'iisul wasaaraha waxa lasoo qaadana Yani madaxweynaha.
Waxa la soo qaadanayo. Haye. Haye.
Macnaha Indha Cadde wuxuu la yaabay markuu social media daawado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamza waxay ga hormaanayaan social media ayagoo kala hadla, haddana ayagii hadallada shalay ku hadlay maanta hadda isku duqeynaya. Macnaha wuxuu aad ugu ilaalinaya waa maxay afkiisa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibkiisa inay dhiiqa lugaha kula jiraan. Taana waxaa ku caddaynayso ani markaan arkay wasaare Rooble inuu faragelin ku sameeyey siyaasiyiinta beesha Habargidir oo dhaqaalihii isku day inuu ka jaro siyaasadda si xildhibaanadooda siyaasiyintooda ka saaro. Markaasaa dareem tareenka Xasan Sheekh inuu nugli lagu xiray, baasha meel xun inay kala baxayso. Dadkii shalay kula soo dhisay markaa isku day inaad dhabarka ka toogato ma shaqaynayso baasha, adaa ku fashilmaayo. Doontana Xasan Sheekh asigaa gacantiisa ku dejinayo. Cuqubadoo galan waa maxay? Shalay ayuu Farmaajo markuu ciidamada badbaado qaran oo soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dhisay Farmaajo waa Mareexaan villada ka soo baxa. Maantana maxay haysataa? Laanna shalay haddaad awood ugu haysatay magaalo Muqdisho inaad adigoo beesha Hawiye ee aad ninkaa Mareexaan villada ka soo saarto, Ilaahay awood wuxuu leeyahay in adeerka inuu kugu sallido asigna villada beri kaa soo saaro. Laanna adduunyada waa wareegto, dulmigana macnaha mar soo raago, maalin un waa lagaa jaraa.
Qof kastana wuxuu weelkiisa ku shubto cabaa. Madaxweyne, haddaa sibir ku shubata Xasan Shiikow, sibirka le ka cabi, haddaa caano ku shubata caanaha ka cabaysaa. Aniga mar kastaba inaan madaxweyne qarnaa noo taha ku ixtiraamaynaa, laakiin siyaasaddaa waxay tahaba ayada isbaalsiibayso. Shalay waxaa dhehaysay Farmaajo waa Mareexaan, maanta aday ku haysataa tareenkaagana inuu meeshaas qaldangalayo Rooble ay fara gashanaysid, baasha meel xunay kula tagtay. Waa laga yaabaa Sheekh Shariif markaa isqabataan dad ehelaatiin waana la kala dhexgalaa, laakiin ninkan waa nin maqaam culus leh, safarkiisa ka reebtay. Qofkana markaa karaamadiisa taabato way adag tahay. Beesha Habargidirna karaamadeeda markaa isku taabatay Xasan Sheekh markaasaa lagu yaabaa in dhacdo ku soco.
Waa la soo qaadana, waad yaabe, waad yaabe. Marka waxaa waaye.
Ma isku taxallujisay marka Xasan Sheekh in aad la kulanto oo aad aragto?
Asigu hal mar aan la kulmay.
Haye.
Markiina waa iga istaag, wuxuu yiri waan daahsanaa anugu, nabadgelyo.
Haye.
Kadibna mana raadin, asna ima soo raadsan.
Waatana hadalkan idiin sheegay Indhacadde markuu la kulmayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadibsaan kula kulan dhahay inaan la hadlo anoo rabo, wuu iska kay dhegatiro yiri waan iga tagay, mana ixtiraamin. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo laba xafiis isku dheganaan lahayn, qolka xaaskiisa bis Farmaajo iga mamnuucnaa ma aanu dhahay, inta kale waa ii furnaa. Macnaa qolkii ninkii naagta seexdaan bis lama wiye, inta kale Farmaajo xuranka waa ku wada fadhino dhahay. Haddii madaxtooyadii tahay, haddii tahay shirka markii la gelayo, haddii tahay mar kasta oo xataa labadeena gaari isku meelan shidaalka ka qaadan jirnay. Shidaalka Madaxweyne Farmaajo gaarigiis lagu shubo ayaa gaarigana lagu shubi jiray. Siday u ahaayeen saaxiibo isku dhow badanana waa maca Villa Soomaaliya xilligaas kama xirnayn. Halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa kusoo xirmata baasha ayadaa soconayso. Xataa siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayadii ay soconayso, la'ana dulmiga markuu meeshaas tago waa lagu badina baasha, waa lagu barbaara. Madaxweyne Xasan Sheekh waa u kala kacday bilihii hore, hadda baasha ayada isa soo aruurinayso. Baashii Farmaajo laga galana way isa soo aruursay. Raggii Farmaajo shalan dabinka u dhigana kulligood waa ku wada dhaceen. Dulmigana waa cajiib. Siyaasadda anna waxaan ula yaabin waxay tahay qofka maalintiisa garoonka keenaysaa. Xamza shalay asaa Axmed Madowga taageerayay, maantana asaa Axmed afkiisa ku aflagaadeynayo. Afkii shalay ku ammaani jirta Axmedow maanta ku caynaysaa, maanta aa ku caynaysaa. Puntland dagaalay gashay, waa laga aamusay, markay guulaysataa loo hambaliyeyna. Waa Sheekh Shariif wuxuu ka hadla dulmiga magaalada Muqdisho ka jiro. War Xasan Shiiqow ka joog, war Xasan Shiiqow ka joog qaladka ku socoto. Waxaa ciidamada la duldhigay, hubka waa lagaa dhigaa aa lagu handaday, hubka waa lagaa dhigaa. Taana maxay ku caddaynaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa ee bariga dhexata. Waxaana ku caddaynaya in siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo dhammaatay fashil. Hadalkana ku caddaynayo oo gabagabada la fiiri.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri 3 dabaqa 4 dabaqa inaan dhisto anay ii gaar tahay, anay ii gaar tahay. Wax ka quseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto.
Soomaaliya, Ilaah idinku dhaariyey, hadalka madaxweyne qaran Soomaaliyeed dhahaya haddii aniga guri aan dhisto hooyada cariishka degan ama tacbaanka ama guriga xaba kama quseeyo. Macnaha waa madaxweyne qaran Soomaaliya. Waxaa lagu dhaariyey muwaadinka Soomaaliyeed ee qaarada sabanka ku nool inuu amni ku seexdo oo nabadiisa xaaladiisa ka warqabto. Kursi waxaa lagu dhaariyey kitaabka gacanta u saartay ummadda ku nool dalka Soomaaliya oo dhan inaa xaaladooda ka warqabto, canshuurta laga qaadayo inaa ku maalgeliso, ku caawiso, ku garab istaagto. Haddii aan dabaq dhisto, bal ku soo celi madaxweyne hadalkaaga.
Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Iskool lacag la'aanay u baahan tahay, uma baahna in hooyadaasi maxaan ku rahda daara dhaadheer dowladdu waa kuu dhisaynaa inay dhahdo, aanay dhisi karin. Sidaas daraaddeed dadka
Madaxweyne, haddii xitaa dadka aad wax u qaban karin laguma jeejeeso. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay inaa maanta tirahdid xaba kama qusayso adigoo kursigiina ku fadhiyo. Hadal kastana waxaa ogaanay madaxweyne adiga alle haysduqaynin hadalladaada. Maanta adduunka anigoo joogaa yaabane, aakhirana maxaa yaallo? Aakhirana markaad tagto xisaab kalaa taallo. Tan aniga u jeedna adduunka kuu jeedna hadallada inay kala hadlayaan. Hooyo Soomaaliya canshuurta magaalada Muqdisho bixiso service ay heli weysay, ana xabaygama qusayso. Guri haddaad dabaq dhisa xabaygama qusayso, ma shaqaynayso.
Wax kastana waxay tahay, madaxweyne, siyaasadda isticmaalaysana waa siyaasad aad ugu talagashay inaad ku burburiso siyaasadda beesha Hawiye iyo maqaamkii ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Beesha Hawiye waa dad ixtiraam mudan, waa dad maqaam leh, waa dad siyaasadda miisaan culuse ku leh, karaamadooda banaysanaysa. Kursigaan aragtaa Soomaali inaad weji gabax ugu tagto, inuu qofna kaa dambaynin. Madaxweyne, waxaad wadid waa in madaxda iyo siyaasiyiinta beesha Hawiye ee maqaamka ixtiraamka ku leh kaararkooda ayaa gubaysaa. Siyaasiyiinta adigaa isticmaalaysa inay qabiilada dadka kale isku madax isku geliyaan iyo dadka soo aflagaadayaana, madaxweyne, dankuuma ahan. Waxaad ka tegaysa waxay tahay waa cuqubo iyo bahdil aad u reebaysid beeshaada iyo sumcad karaamo daraa u reebaysid, laakiin ma matalaysid. Dulmigana walaalkaa ka hadlaya Sheekh Shariif ha taagan oo dhahay waa qalad. Rooble maanta joog waa qalad kugu taagan, waana lagu inuu ku qabtaana diyaar u yihiin. Walaalkaana markuu qaldan yahay qalad qabo, markii laga qaldan yahayna u hiil labadaba. Labadana hiiluu kaaga baahan yahay. Hadduu qofka qof dhibaateynana, madaxa waa lagu qaban, dadkaa dhibaateynaa lagu leeyahay. Haddii lagu dhibaateynana xaqaagaa lagu sin, xaqaagaa dadka lagaaga qaadaa, lagu soo celinaa. Waxaanu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tariinkiisa wuxuu galay inuu beesha Hawiye faraha la galo, cashirkiisana wuxuu kusoo dhammaaday salaama qowlu min rabbi raxiim. Xasan Sheekh intuu isdhahayay Farmaajo ka adka waa Mareexaan, nin maqaamka Muqdisho kula leh, powerna ku leh, aad taqaano dagaalkii 4 biloodka, haddana aad beegsanayso ciidamada ugu badanna aad ka dhigta beeshaada qaaska ka dhigta, hoosaa u daadegtay. Rooble iskama hadlayo, Rooble go'aano culusoo ku socdaa, ragaa ka dambeeyo meegalom oo haaya maahane. Raggii Badbaado Qaran dhisa weli way joogaan, indha caddana ma aamusno. Cabdiqaydiidna waa joogaa, raggii siyaasadda ka shaqeynayana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qadka dhexa ka ciyaara waa taagan yahay. Baashaa umalaynay kaftan tahay. Waxaanu ku leeyahay madaxweyne, tareenkaaga adileyba isku qarxinaysidii. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali Allah ha badbaadiyo.